Sideed sinfi qofkii la fadhiista, zaadahu llaahu tacaala hamaaniyata ashyaa, Ilaahay wuxuu u siyaadinayaa siddeed shay ayuu u siyaadinayaa. Markaasuu kala saaray. Man jalasa maca alaqniyaa'i ou dhahay, qofkii la fadhiista dadka xoolaha leh oo aqniyadaa, zaadahu llaahu xuba dunyaa, Ilaahay wuxuu u siyaadinayaa adduunya jacayl iyo waraqbati fiiha, adduunyada inuu aad iyo aad u raqbeeyo ayaa maaragtay Alla u siyaadinayaa. Maxaa yeele dadka aqniyadaahu ayagu adduunyo iyo baabkeeda ayay ka warramaan. Waman jalasa maca alfuqaraa'i xasala lahu shukru waridaa biqismati illaahi tacaala. Waxa uu dhahay dadka fuqarada qofkii la fadhiista, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u xasilinayaa shukri iyo rido oo qismiga Ilaahay uu raalli ku noqdo. Maxaa yeele fuqarada markuu la fadhiisto waxa uu ogaanayaa waxa jira oo waxa weeye dhibaatada iyo waxa jira ayuu ogaanayaa. Markaasaa waxa weeye inuu Alla ku shukriyo ayaa meeshaas uga imaanaysa, qismada Ilaahayna uu raalli ku noqdo. Waman jalasa maca suldaani ou dhahay, ninka suldaanka oo madaxdaa qofkii la fadhiista, zaadahu llaahu alqaswata waalkibrow dhahay. Ilaahay wuxuu u siyaadinayaa qallafsanaan iyo qallalnaan iyo kibir ayaa Ilaahay u siyaadinayaa. Maxaa yeele dadka salaadiinta qaalibiyadoodu waxay u badan yihiin kibir iyo markaasi qasaawo ayay u badan yihiin. Marka waxaa weeye qofkuna qofkii maaragtay uu khaliil ka dhigto ayuu diinkiisa yeelanayaa, oo sida nabiga alayhi salatu salaam xadiis uu ku sheegay sidaasay aheeday. Waman jalasa maca annisaa'i ou dhahay shiikhaas, ninkii haweenka la fadhiisow dhahay, zaadahu llaahu aljahla wa shahwata, Ilaahay wuxuu u siyaadinayaa jaahilnimo iyo shahwo ayaa Ilaahay u siyaadinayaa. Maxaa yeele ayagu sidaasay u badan yihiin. Waman jalasa maca sibyaani u dhahay, carruurta qofkii la fadhiista, isdaada min allahwi, cayaar ayuu siyaasanayaa. Maxaa yeele carruur mar walba way iska ciyaarayaan ayaga. Maxaa yeele wax fikira iyo wax ka dambeeya iyo wax ka horreeya midna ma lahe. Waxa weeye ayagu mas'uuliyaduma saara, way iska ciyaarayaan. Marka meesha waxaa lagu tusinayaa qofkaad majliskiisa fadhiisato isagoo kale inaad noqonaysid, oo waxa weeye waxaasu ay ista'siirinayaan. Waxa uu yidhi waman jalasa maca alfusaaqi ou dhahay, dadka faasiqiinta oo aan diin lahayn qofkii la fadhiisane, isdaada min aljaraa'ati cala dunuubi wa taswiifi tawbati, waxa uu siyaasanayaa inuu dunuubta uu ku dhiirado, tawbadana dib ou u dhigo ayuu maaragtay siyaasanayaa. Waman jalasa maca asaalixiina ayuu dhahay, dadka saalixiinta qofkii la fadhiista, isdaada raqbatan fi daacaati, waxa uu siyaasanayaa jacayl Ilaahay daacadiisa uu jeclaado ayuu siyaasanayaa. Maxaa yeele dadka saalixiintaahu daacada Ilaahay ayay munhamikiin ku yihiin oy mar walba ay ku dhex jiraan. Marka waxaa weeye qofkii uu markaasi qofku la fadhiisto ayuu ku dayanayaa. Marka waxaa la rabaa qofka wax laga dhiganayo oo lala fadhiisanayo in la kala fiirsho. Shiikhaan waxaa kalou dhahay waman jalasa maca alculamaa'i, culummada qofkii la fadhiista, isdaada min alcilmi waalcamali, waxa uu siyaasanayaa cilmi iyo camal ayuu siyaasanayaa. Culummada wanaagsan oo caamiliinta ah qofkii la fadhiista cilmi iyo camal uu siyaasanayaa.